Dakhliga ay ka sameeyaan, lacagta ay ka sameeyaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Arrintaas waa arrin aad u khatar badan. Kolley riboodadii kuwan ka horreeyey oo la qoray waxay sheegayeen in for the first time ISIS lacagtu xagga Carabta iyo waddamo kale uga imaan jiray. Markii ugu horreysay lacag la Soomaaliya laga diro oo loo diro kooxaha kale argagixisada ay u diraan qolooyinka ISIS waa markii ugu horreysay. Lacagtaasna waxaa laga sameeyey Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaa kaloon ogahay dee hadda ganacsatadoo dhan way, waxaan u malaynaya badankooda inay lacagta ka qaadaan baadda, weliba ganacsatada yararkaa inay baadda ka qaadaan oo ay lacaga ka qaadaan, weliba lacaga fara badan, oo system weliba qaab cusub ay keeneen oo dee qofku waxaa laga yaabaa ganacsatadu qaybtooda inay ragga madaxda ka ah ama ganacsiga haysta inay Puntland ka carareen ama Boosta ay ka tegeen. Marka waagi hore dadkaa la leyn jiray, maaragtay, ninku markuu diido ninka madaxda ama ninka haysta ganacsiga iskale la dili jiray. Marka hadda waxay bilaabeen inay qarxiyaan ama ganacsiga gubaan ama hay'addii maaragtay ama shirkaddii maaragtay curyaamiyaan oo lacag ka badan lacagta ay ku shaqaynayaan ay weydiiyaan, ma garatay? Marka waxaa kaloon ogahay oo lay sheegay mar aan dad badan la sheekaystay inay xataa jiraan niman ganacsata oo ay lacag siiyeen oo lacagtii ay dadka ka qaadeen bay niman ganacsata ah ku maalgeliyeen. Ganacsatadaasaa export import sameeya. Halkaasna marta waxay sameeyeen maaragtay waxaan la yidhaahdo raasmaal bay samayseen, lacaga iyaga marka ay leeyihiin oo dad ugu shaqeeyaan oo la yaqaano baa iyaduna ay samayseen. Marka de waa arrin very danger. Mida kale, waxaan kaloo ognahay dadku inay aad uga ganacsadaan waqtiyadan qaybta hubka. Hubka aad baa looga ganacsadaa oo ganacsiyada ugu badan buu hadda hubku noqday, oo waynu ognahay oo wixii Boosmaalidood ka dhacay, dagaalka ka dhacay iyo dadkii dhintay iyo hubkii maaragtay xeebta laga soo dejinayay oo isku dayeen qolooyinka booliisku inay qabtaan iyo wixii ka dhacay. Marka hubka way ku jiraan oo dadka soo dejiyay ka mid yihiin, iyagaa qaybtood qaata, qayb gobollada kale ka iibiyaan. Tan kale aan rabay inaan bal xog badan kama hayo, laakiin se ii muuqata xanaankii maaragtay amniga ee isku xirnaa oo waa burburay sida hadda ii muuqata, oo si kasta hay'aduhu ha u kala duwanaa. BMBF baa jirtay, BSF baa jirtay oo qolooyinkii BSF oo Maraykanku taageeri jiray. Waxaa kaloo jira ciidankii Daraawiish, iyaguna xoog badnaayo. Weliba markaad tagtid, anugu buuraha Galgalaan tegi jiray oo meesha la yiraahdo marar badan baan warbixina kasoo diyaariyey oo aan Galgala tegey oo aan tegey maaragtay Madashoon aan tegey iyo dhulkaa shishe baan sii tegey oo maaragtay dhul aad u shisheeyey. Markaad aragtid systemka ay u dhisnaayeen ciidamadu, BSF baa ugu badnayd, ciidanka Daraawiishta ugu badnayd. Waxaa jira BSF taa joogtay, ciidamo kaloo booliisku ay lahaayeen baa meesha joogay, ciidamo dhiiranayaal la oran jiro oo laga soo ururiyey dadka deegaanka, laga soo ururiyo qabiilada deegaanka degan oo dhalinyaro oo la tababaray oo aad u active ah baa waagaa joogay. Dad badan baa joogay, ciidamo aad u fara badan oo kale, laakiin ciidamo active ay ahaayeen oo ciidanka dadka ugu maaragtay tayada fiican baa meesha joogay, oo maaragtay dowladduna gunooyin fara badan iyo wax badan baa lagu bixin jiray arrintaas. Marka waxaad moodaa marka taasi saas ahayd, ciidan waxyaalihii gudaha ka shaqaynaya ama sirdoon ahaato ama waxaasoo dhan, waxaad moodaa wixii ka dambeeyey dagaaladii Boosaaso ka dhacay oo BSF ta maaragtay ay ku wiiqantay, wixii kaleeto Imaaraadkoo dhex galay balaayo. Marka wixii systemkii oo dhan maaragtay inuu dhaawac weyn gaaray iyo maaragtay madaxtooyadii iyo madaxweynuhu aad ugu mashquulsay arrimaha siyaasadda oo ah arrintii Camar iyo arrintii maaragtay wixii doorashooyinka waddanka ka socday iyo siyaasaddii iyo inuu madaxweyne xukunka sii joogo, waxyaalahaasoo dhan marka dhaawac weyn bay u geysteen magaalada oo amnigeeda u geysteen. Weliba amniga hadda ma amniga mustaqbalka soo socda oo dee isbedelada socda maalin maalin ka dambeysa, qolooyinka ISIS ay sii xoogeysanayaan, Shabaabkiina maaragtay ay awoodooda ay sii dhimayso, awooddii ay ku lahaayeen gobolka Bari maaragtay ee aad u dhimayso, aad maaragtay u baaba'day oo meelo kooban bay hadda joogaan oo saameyntooda aad bay u yartay. Marka dee warbixintaa waan akhriyayaa, waana muhiim ina inagoo dhan aynu maaragtay aynu si fiican u baarno. Weliba adiga iyo Gaalkacyo Maareyana aad baad u mahadsan tahay, wixii xogay dheeraada haysana sii baar.
Waxaan rabaa hal mar, sidee is leedahay hadda dee waxbaan aragna, ma ogtahay, qoraalna waa aragnaa, Maareyn warbixin buna siiyey. Maxaa is leedahay, sidee dowladda hadda wax uga qaban kardhaa, waa is leedahay soo koobi?
Wallahi wax badan bay ka qaban kartaa dowladdu. Resource fiicanna way haysataa oo dee awood dhaqaalana way haysataa, ciidanna way haysataa. Marka waxaan u malaynayaa inay ay muhiim tahay In maaragtay adduunka waxaa jira mararka qaarkood marka aad rabtid maaragtay waxyaalaha xididada inaa u siibtid, waxaa jira siyaasad la sameeyaa jira ama tubta siyaasadda amniga maaragtay adduunyada kole bay ka jiraan. Marka mukhaadaraad lala dirirayo, waxaa jira siyaasad amniyo u gaara maaragtay mukhaadaraadka u gaara oo la dejiyo, oo problemka marka horeeto maaragtay banaanka lasoo dhigo, kadibna xalkii maaragtay haddii ciidamo gaara loo sameynayo, sida loo xalinayo, waxaasoo dhan. Marka aragtidayda anigu waxay tahay madaxweynuhu inuu usoo jeesto maaragtay, especially madax ka nool baynu nahay, dadkana maaragtay gobolkan la dhex galo oo dadka in madaxweynuhu marka hore usoo jeedo siyaasadna la dejiyo, siyaasad amni oo ku wajahan gobolka Bari ku wajahan, oo ah weliba ku sii wajahan dabargoynta kooxda Daacish, in la dabargooyo oo la laayo oo maaragtay xataa tuhun lagu laayo mararka qaarkood. Waa muhiim xataa in tuhun lagu laayo mararka qaarkood. Oo madaxweynuhu maaragtay siyaasaddii uu Gaalkacyo ka isticmaalo kaleeto maaragtay aad maaragtay uu maaragtay arrintaas xoogga u saaro, ciidamo badan la sameeyo, sirdoon badan la sameeyo, qolooyinkan ajnabiga ee Imaaraadka dee hala kaashado, laakiin inaan wax kasta gacanta loo gelin oo maaragtay waxyaalaha lacaga badan bay hadda dowladda Puntland siiyaan, waxyaala badan bay siiyaan, laakiin resourcekooda iyo waxyaalaha la isticmaalo oo dad badan maaragtay hay'adaha sirdoonka la kiciyo, qolooyinka BSF oo dee aad moodid maaragtay inay aad u dhaawacmeen oo aad moodid maaragtay in dowladdu aad ula dagaalanto oo dee hadda aan effective ahayn, ay kuwaana maaragtay hadduu dee un si loo galo madaxweynuhu inuu la heshiiyo oo awooddoodu soo celiyo, oo hadday suurtagal tahay, kolley u malayn maayo inuu ogolaanayo, laakiin muhiim bay u tahay amniga gobolka Bari. Marka in dadka hay'adaha amniga laysku xiro, siyaasad marka hore la sameeyo, siyaasaddaasina hay'adaha amniga ka shaqeeya oo dhan maaragtay laysku xiro, sirdoonka la xoojiyo, taliska qaybtoo kale aad loo xoojiyo, dadkana la dhex galo oo aad loo dhex galo, dadka wacyigooda wax la bedelo, magaalada dhaqaalaheeda la soo celiyo, maaragtay dadka ganacsatada maaragtay ay arkaan in meesha laga saaro baqdintii faraha badnayd ah inay dee maaragtay xoogga looga qaaday xoolaha iyo hantida, hantidaasoo hantida ay dee kusii xoogeysanayaan maaragtay ilaa hadhow ay gaadhaan in maaragtay waxba aan laga qaban karin, oo sidii maaragtay ay noqdaan qolooyinka daroogada ka shaqeynaya Mexico oo kaleeto oo dee boqol boqol iyo dadka ay u laayaan marka dambeeto. Marka anigu waxa waana arkayay, waxaana ii muuqata khatar aad u weyn oo maaragtay halkaas ka jirta oo hadhow aynu u dhiman doono aakhirka, ma garatay, haddii aan hadda laga hortagin, ma garatay. Waa kansar, waxaan waa kansar.
Hal mar, Cumarow, ciidankan Imaaraadka dowladdu access ma u leedahay? Ma dagaal gelin kartaa?
Niyo ha, waxaan u malaynayaa aasaaskii markii la aasaasayey Cabdiraxmaan Faroole uu aasaasay ciidankan 2010-kii baan malaynaya markii la aasaasay, dowladdaasi saameyn weyn bay ku lahay ciidanka se u halgelinayso. Cabdiweli waxaad moodaa saameyntu inay aad u yarayd, uu saameyn uu ku lahaa, laakiin saameyntu toos mahay. Laakiin waxaan aaminsanahay madaxweyne Deni inuu yahay ninka ugu saameyn badnaa ee soo mara ciidanka adeegsigooda si uu u adeegsanayo. Weliba de si waynu ognahay political buu u adeegsaday waagii dhowrta, aad buu u adeegsaday. Marka haddana waxaad moodaa very powerful buu ku yahay arrinta, haddaana dee anugu aanan qaldanayn, waa aragtideeda weye. Waa ninkii waxaan u malaynaya awoodda ugu badan buu ku leeyahay, aad buu u dhex galay ciidankaasi, dad badan buu ku dhex darsaday. Imaaraadkana de kolley siyaasadihiisa waa fuliyaa, laakiin u malayn maayo in siyaasadiisu ay dee waa nin xoogaala weye, u malayn maayo inuusan xog haynin inuu wax kasta ku wareejiyo ciidankaasi, waa khatarteeda leedahay. Marka ciidankaasi kolley saameyn weyn buu ku leeyahay, awoodna uu leeyahay inuu maaragtay ciidanka adeegsado oo sida uu isagu rabaa uu adeegsado, ma garatay. Waxaan keliya aanan garanayn qaabka maaragtay isaga iyo Imaaraadku xiriirkoodu inta uu leegyahay iyo waxyaalaha gaarka uu isaga uu u fuliyo baanan garanayn. Marka guud ahaan laga rabo siyaasadda iyo maaragtay inay la wareegaan xeebaha oo kaleeto oo uu gacanta u geliyo maaragtay from Garacad to ilaa laga gaariyo Laasqoray uu gacanta u geliyo. Somaliland horeyba u joogeen. Taas marka laga tago iyo guud ahaan siyaasadda guud ay Imaaraadku leeyihiin Soomaalida fulinteeda inuu madaxweynuhu hormuud yahay waa dareemayaa, laakiin de inuu maaragtay inuu dhaawac waxyaala dhaawacaya amniga iyo jiritaanka dadka isagu xukumo u malayn maayo inuu samaynayo.
Waxaan oran lahaa un in ciidankaas awood badan buu ku leeyahay inuu isticmaalo oo maaragtay amniga iyo inuu u isticmaalo maaragtay xasilinta amniga iyo la dagaalanka kooxahan. Haddaysan Imaaraadku raalli ka ahayn, dee ma garan karo, iyagu aysan doonayn in kooxdaasi lala diro.
Hadda Golis oo kale ilaa toddoba xarumood, sideed xarumood oo magaalada Boosaaso ku yaalla oo baraanjiya baa laga qarxiyey. Waxay sameeyeen xarunta guud oo Golis Boosaaso, sida aragtay ama dadka reer Boos ay ka warqabaanba, waxaa lagu wareejiyey dhagaxyada difaacyada ah oo loogu talagalay gaadiidka qaraxyada ah, baqdinta laga qabo nimankan argagixisada ah. Marka taas waxaa kuu caddaynaysaa cabsidii way jirtaa, waxyaalo badan oo cabsiyaa jira. Dadka ganacsatada ah way jirtaa lacaga baada oo laga qaado, ganacsiyada waaweyn ha lahaadaan ama kuwa yaryar ha lahaadaan, laakiin dadku waxaa jira wax aysan xogta usoo gudbin karin oo ah kalsooni aysan ku qabin laamihii amniga gobolka Bari ama Puntlandba ha noqoto. Sababtoo haddaad og tahay waxa aad sheegaysid inaysan noqon wax kugu soo laabanaya, yani dowladda waa la wadaagaysa xog walba. Waxaan aaminsanahay uma diyaarsana dowladda, yani laamaha amniga gobolka Bari, inay ka jawaabaan waxyaalahan oo kale, sababta ah marka loo fiiriyo magaalada Boosaaso ama khaas ahaan magaalada Boosaaso, marka la fiiriyo gobolka Bari, marka laga soo tago intiisa kale, waa magaalada ugu weyn Puntland marka la eego. Haddana waxa ugu degan hay-adaha ugu badan oo amniga Puntland, waxaa degan ciidamada ugu badan oo amniga Puntland, ugu tababarka wanaagsan, ugu tegada wanaagsan. Waxay ka qaban karaan shaqo muuqata oo dhammaystiran. Yacni ma aha magaalo weyn oo ay 3 milyan, 4 milyan oo qof ku nool yihiin. Waa magaalo number xadidan oo la yaqaan ku nool yihiin. Marka magaalada Boosaaso wixii ka dameeyey 2018-kii, kooxahan argagixisadu, weliba Daacishtu, saameyn badan ay ku yeelanayeen, dadkay dhex gelayeen, way ku milmayeen. Khasa ma aha deegaanka markaad timaadid inaad horey ka bilowdo dhibaatada, laakiin kow waa inaad deegaan heshid, meelaa ku gabata heshid. Labo, gabashada ka sokow, markaa heshid meelaa seexatid, waa inaa heshid meelaa isku madadaalaysid. Afar, waa inaad baratid meel kasta oo dhaqaale ka samayn kartid oo wax walba ay ka samayn karaan. Intii markaa u hergashay, waxay bilaabeen inay dadkii baad weydiiyaan, dhaqaale ka qaadaan. Waa u suurtagashay. Waxay ku isku suurtagalay inay koonfurta inta kale oo Soomaaliya isku ballaariyaan, laakiin kow dhaqaalihii ay isku ballaarin lahaayeen ay ka sameeyaan Boosaaso. Yani shirkadihii way codsadeen inay yidhahdaan, "Iyo annaga ma bixi karno lacagaha intaas tira lacag, sababtoo ah nama soo gasho, haddana soo gashana yani waa lacag isku jaango-ana, ma bixin karno." Waxa wax ku bixin sidoo kale waxaa lagu khasbay oo lagu migcisiyey inay sameeyaan. Waa la qarxiyey, waa la migcisiyey, ugu dambeyn nabad ay qaateen. Golis oo kale yacni hadda waxaa ka joogsada dhammaan xarumaheeda weeraradii lagu hayay. Xarumihii businesska waa ka waray. Hadda markii maalin dhawada u dambeysay bishan gudaheeda xarun baa la qarxiyey, inkastoo khasaare uusan ka dhicin. Haddana yacni reality marka laga tago, marka loo fiiriyo argagixisada kale oo Soomaaliya ka jirta, Daacish waa uga awood badan tahay gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Wala magaalada Boosaaso marka la yidhaahdo iyo deegaanada kale, deegaanada kale waxaa jooga waa niman iska jamhada oo duurka ku jira. Yacni runta marka la fiiriyana way ka mucaskara badan yihiin mucaskarada meelaha la yidhaahdo Shabaabka jooga dhinacan kale oo Sanaaga soo xiga way ka badan yihiin. Marka waxaa moodaa inay isku diyaarinayaan, laakiin dadkan Puntland ku dhaqan ay rabaan inay dadka ka qariyaan meeshan in ka jirta argagixiso. Laakiin waxaan arki doonaa maalin aan maanta ahayn in la yidhaahdo yani deegaan intaa la eg, percentage intaa la eg baa gudaha Soomaaliya waxaa qabsatay Daacish. 2015-kii ama 16-kii waxa ahayd bilow, maanta waxay joogtaa meel, birina waxay tegi doontaa meel. Waa mahadsantii.
Ma ku leedahay Imaaraadku muxuu saameyn ku leeyahay arrintaas Daacishta? Wax saameyn ma lugam ku leeyahay? Maareeye, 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 wadaan kugu soo cesho, ma maqlaysaa?
Niyo horta Puntland Imaaraadka waxay ka dhigatay saaxiibka ugu dhow siyaasad ahaan. Yacni ma garan karno, dadka reer Puntland looma sheegin waxaan saaxiibka ku nahay. Laakiin reality marka laga hadlo, 5 sano ka hor Imaaraadku marka loo fiiriyo siyaasadda Puntland rajo weyn kama lahayn. Yacni uma arag meesha tan inay tahay meel siyaasadiisu ay kusoo kori karto, sababtoo ah markay bilaabeen howlgalka kan PMPF Imaaraadku 2011-kii ilaa 2018-kii, maalintii ay bilaabeen ilaa 2018-kii meel buu joogay, uma suurtagelin inay ku fidaan Puntland inteeda kale. Laakiin 2018-kii wixii ka dambeeyey, Imaaraadku wuxuu kow awoodda saaray amniga gobolka Bari inuu gacanta ku qabto, khaasatan magaalada Boosaaso. Waxaa jiray awoodo la mid ah awoodahooga oo ka jiray magaalada Boosaaso gudaheeda. Ugu dambeyn wuxuu Ku guuleystay ama ka baxsanba. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay awoodahaas ka baxsan fadhiyadii ay ka fadhiyeen gobolka Bari inuu isagu fadhiisto, magaaladii Boosaaso awood ka badan awoodda hore inuu ku yeesho, dad isagu soo tababaray, saraakiil ka mid ah ciidamada uu tababaray in ay yacni amniga goboladii kale gacanta ku qabteen, Nugaal ha noqoto, Sanaag ha noqoto, Gardafuul ha noqoto iyo degmooyinka kale oo xeebaha oo Puntland ka baxsan. Marka dee ma oran karno anaga xiriir toosay la leeyahay, laakiin waxaa dareemi karnaa Imaaraadku yacni mana aha, mana aaminsan inay tahay inaga wanaag uu inoo samaynayo ama asxaan uu inoo samaynayo in maanta yacni sida tan lasoo sheegay, sababta dhaqaalaha ugu badan, ciidanka ugu badan Puntland, yacni askari $300 oo mushaahara qaata, maxaan ku idhahdaa, 1da bisha, 2da bisha, 5ta, 28ka bisha qaata, haddana magaalo marka isku weerkeeda loo fiiriyo 20 kilomitir oo isku weer ah in la yidhaahdo yacni baadaa laga qaadaa. Heer waxaa la gaaray la yidhaahdo waxaa la dhigay yani, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, dhagaxyadii celin jiray, difaaci jiray qaraxyada, baabuurta qaraxyada. Yacni cabsi ka badan ma jirin xilligii ay awoodoodu inta ka yarayd. Yacni baysaska ay gacanta ku hayaan, Balle Khadar fiiri, Galgala fiiri, Suqaro fiiri, Isugu ree meesha la yihahdo fiiri, oo awal awood ka baxsan awoodooda gacanta ay ku haysay. Yacni baqdinta meel awal ay joogtay 800 oo yani ay joogtay 80 askari ay ku joogeen awoodihii hore oo la midka ahaa ayaga ama ka awood ama yacni kaga badnaa deegaanka, hadda waxay ku joogaan 400 oo askari. Taas waxaad dareemaysaa nimanka kan Imaaraadka leeyahay oo Puntland hadda gacanta ku qabtay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan, yacni wax walba oo gudaha Puntland ka dhaca inay suurtagal tahay inay wax ka og yihiin. Yacni hadda u dambeysay dowladdu waxay diyaarinaysaa qorshe ciidanka daraawiishta, booliska, nabad sugidda, dhammaan galkooda, faylashooda lagu wareejiyo Imaaraadka, yidhahdo mushahaarka, adeega, saanada, tababarada, wax walba in ka caawinayna. Yacni wadamada u dhiibay galalkoodii amniga Imaaraadka, yani meelaha ay meesha maanta joogaan waa dareemayna. Marka waxa hadda socda waxa la oran karaa bilow bay u yihiin wax walba oo dhici doona, laakiin waayahan, sanadahan soo socda waxaan dareemi doonaa wax ka bedelan waxa hadda jira. Yacni la yaabi mayno in la yidhaahdo maanta yacni dowladda Puntland baa galalkeeda amniga wareejisay. Dowladda Puntland waxyaala aysan samayn ama aysan dhaqaajin waa jirtaa, sababtoo ah 2010kii meeshii difaaca, 2010kii, ha 2010kii, 12kii meelihii dowladda Puntland difaaca ay ka gashay markii nimankii Shabaab oo yani gobolka Bari si fiican ugu soo fiday oo ilaa laamiga yimaaday, Karin iyo Yalho yimaaday, maxaan ku rahdaa, deegaanada yimaaday, dib looga ceshay, Galgalay ahayd. Weli marka waxaa la joogaa meeshii maalintaa meeshii difaaca laga garay baa dowladda Puntland weli difaaca kaga jirtaa. Adigu 7dii sano oo u dambeysay dowladda Puntland maalina hal mitir oo ka mid a meelihii maalinta ay tageen hore uma arag. Marka intaa wixii ka dambeysay 2021dii baa u dambeysay Shabaab waxay xerada ugu dambeysay soo weeraraan waxay ahayd Af Urur, ay ciidanka badan ku laayeen. Suquro waa galeen, Af Urur waa galeen, Galgala waa galeen, Balikhadar waa meesha la yihahdo Balikhadar waa galeen. Marka ugu dambeysay ciidanka ugu badan bay intay u yimaadeen habeen bar oo ku gowraceen bay ka tageen 2020kii. Marka meeshii maalinta la joogaa difaac lagaga jira. Marka qolyahan argagixisada mar walba ayagaa weeraray, dowladda Puntland mar walba ayadoo weerar maaha, difaac lay ku jirtaa.
May maaray, waa mahadsan tahay. Ciisana insha Allah waa noo imaan doonaa. Ciise Dhalowaa baan ballamiyey oo inoo imaanaya, waa sii wadaynaa intuu noo imaanayo, xog buu diyaarinayaa. Waaya, waxaan siinayaa Maxamed Caabi. Ma joogtaa Maxamed Caabi? Waaya, Maxamed Caabi intuu imaanaya waxaan siinaya Cumar. Haye Cumar, Cumar oo nagu soo biiraan u yeeray. Cumar, soo dhawow. Xogtan ilaa intee bay soo jiitay? Sababta Imaaraadku hadda usoo qoreen maxay, Cumarow?
Wallahi
Maareeyana waa maqlaysa moogta in galka ciidamada hore inay qayb uga haysteen, inta kalena hadda lagu wareejinayo. Soo dhawow bal.
Mane waa dhegeystay maarayaan, aad u dhegeystay ninkaa dhalinyarada ah. Waxaad moodaa inuu si fiican maaragtay oo waana xoogaal hadalkiisa oo aad baan ugu bogaadinayaa siduu maaragtay uu faahfaahiyey oo wax badan uu sheegayana dee xoogaal baanu ahay oo waan ogahay. Laakiin wax badanna waan ka faa'iiday oo suu usoo baara iyo bejkiisa haddaan galay qolooyinkan haddaan eegay, anuma xogtan ma aanan hayn oo kama aanan warqabin. Waan eegay wax hadda waxoogaa baan ka akhriyay, wax badan kama akhriyo oo maaragtay waxoogaa baan akhriyey.
Kadibna waxaan galay hay-addan maaragtay qolooyinka cilmibaarista soo bandhigay ama waxaan soo bandhigay baan page-keeda fiiri. Marka waxaan ogaaday inay yihiin hay-ad 2013-kii la sameeyey markii ay dhaceen maaragtay kacdoonkii gugii Carabta uu dhacay oo loogu talagalay xogta soo urursay maaragtay waxyaalaha khatarta ee kasoo wajahaan maaragtay wadamada Carabta iyo isbedelada ka dhacaya loogu talagalay. Marka kolley waxay u baahan tahay inaynu baaritaan lagu sameeyo, xog badan lagu sameeyo oo arrintaa la dabagalo. Dadka waxaan maaragtay ama arrimaha amniga maaragtay wax ka yaqaano oo iyagana inay soo baaraan oo la raadiyo, dadkaa la wareysto. Kolley anigu waxaan ogahay, waan joogay oo anigu shakhsiyan markii ay Qandala qabsanayeen, markii laga saaray, waxaan tiimkii ugu horreeyey ee tagaan ahaayo intay Boosas ka timi. Kadibna Cabdiweli baa naga daba yimid. Marka hore annagaa tagnay, mar dambena Cabdiweli baa tegey, laakiin dadkii ugu horreeyey meesha tagay baan ka mid ahaa markii laga saaray nimanka laga saaray. Say ku qabsadeen iyo xilligay qabsadeen iyo say degdeg u diyaar habeen maalintay qabsadeen, habeenkii markiiba muuqaal aad u qurux badan oo diyaarsan bay kasoo diyaariyeen, oo dee fariin bay ahayd ay u dirayaan qolooyinka kale ISIS-ta ay leeyihiin, yani lacag baa fariin lacag, yani inay ismuujinayeen bay muujin bay ahayd. Saan markaa xoogaha saan u diyaarinay waagaas waxay ismuujinaya awoodooday muujinayeen inay awood leeyihiin. Marka taasina inaad awood muujiso waa inaad degaan qabsataa, magaalo qabsataa. Marka magaalada Qandala bay qabsadeen, kadibna waa laga saaray. Waqti badan bay qaateen laga saaro, maaragtay kharash badan baa ku baxay, laakiin degaano fara badan bay isku fidiyeen oo waxaad moodaa inay aad u xoogeysay. Marka laakiin anu hal arrin baan rabay inaan tilmaamo oo khatarta ugu weyn ah marka oo hadda degaanka ka jirta. Maarayana wuu ka hadlay, si fiican buu uga hadlay. Waa arrinta ku saabsan.